Yar kan yar bay xidheen. Inankaas, inankan yar bay xidheen.
Ciidan ilaaliya.
Inankaa yar bay xidheen.
Inkasta oo ay shacabka reer Somaliland isweydiinayaan sababta uu ku mutaystay darajada inta leeg, gaari khaasa ayaa la siiyey iyo laba askari oo ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa ilaaliya.
Inankaa codkiisa waad garanaysaa, soo maaha? Baleeg, inankaasay xidheen. Waa inanka yare ka hadla, haa.
Dhawaanna waxaa la arkayay isagoo rug booliis kormeeraya si uu dayactir ugu sameeyo. Haddaba ficiladani micno nooceeya ayay xambaarsan yihiin?
Adduunka
Yaase suuro geliyey Liibaan Xuseen inuu yeesho ciidan ilaaliya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa.
Waa la xidhay inankan yar.
Shakhsiyaadka sida weyn uga galay dembiga qaranka ayaa soo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Sawirkiisaan soo saaray. Sawirkiisaan soo saaraya, sukan baan iska qaadayaa, sawirkiisaan saarayaa. Inankan yar fariidkaabay xidheene. Inankan yar way xidheen. Anigiibuu doonaya inuu sheeko kale ii dhiso. Anigu rabaa inuu aniga igu Allah walle iyo bille aniga ima bedeshaan, ima bedeshaan. Reer isdabayaac, reer isdabayaac, reer faan badan, bela idinla faanta, bela idinla faanta. Xitaa nimanka maxay xijaabka kaga saarayeeneen, nimanka xijaabka u geliyay Morgan oo dadkiisii dhameeyey, Morgan oo dadkiisii waxaan kugu saa u dhameeyey kaga saaray ayaa maanta waxay iga dhaadhicinayaan faankooda iyo fadhadhaqdooda. Xogogaa. Inaga sawir caadi u leeyahay waan waayey, sugbal sawirkiisa caadiga ameeye. Hawaa kana sug. Isagaa buu ayaamo dhaweyta la yara jiray, maynu garanayna wax ku dhacay, balaayaa ku dhacday maalin dhaweyta. Wixii yaro raaca ee ka yara baydha ha dhowta waa bis, waa u dhammaatay. Ayaamo dhaweyta si fiican baabuu uga hadli jiray isaga. Yaa annaga riwaayadey allamaya ha la qabtooy. Sug, waa kane, waa kane, sug. Waa kan, waa kan inankan yar codkiisa hadda handaan sii daynayaa. Iyo aad buu uga hadli jiray be. Waa kan kala xidhay, kan bay xidheen, kan bay xidheen. Waa kan hadalkiisii, codkiisaan sii daynayaa. Waa kan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro u samaysay ciidan ilaaliya. Inkasta oo ay shacabka reer Somaliland isweydiinayaan sababta uu ku mutaystay darajada inta leeg, gaari khaasa ayaa la siiyey iyo laba askari oo ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa ilaaliya. Dhowaanna waxaa la arkayay isagoo rug booliis kormeeraya si uu dayactir ugu sameeyo.
Adduunka
Haddaba ficiladani micno nooceeya ayay xambaarsan yihiin? Yaase suuro geliyey Liibaan Xuseen inuu yeesho ciidan ilaaliya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Shakhsiyaadka sida weyn uga galay dembiga qaranka ayaa soo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Sidee loogu xidhi karaa kelmadda? Sidee loogu xidhi karaa? War heedhe, inaa wax maydii sheegaa. War mucaaradnimadiina ha iibsanina, war mucaaradnimadiina ha iibsanina. War heedhe, waddankan dad wuxuu u galay aan arxan iyo naxariistoonna aan u hayn waddanka ayuu galay. Yaan la iibsan mucaaradnimadiina.
Iyadoo ay arrintani salka ku hayso xiisadaha diblomaasiyadda iyo kuwa siyaasadda ee ay Somaliland martigelinaysay 3dii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaa jira shakhsiyaad dalka dibaddiisa ku maqnaa, kuwaasi oo aragtidooda ku taageeri jiray ciddii ay doonaan, iyaga oo aan u meeldayi jirin qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Mamnuuc ayay ka ahaayeen xilligaasi inay waddanka soo galaan marka loo eegayo shuruucda Somaliland iyo dembiyada ay galeen ee duuban. Liibaan ayaana warkiisa ay shacabka
Absolutely, dembi buu galay Liibaan, dembi buu galay, waddanka dembi buu ka galay. Rag dhan oo ciidan ahaa ayuu yidhi yuhuud maxay heedayeen maanta Muxuu yidhi? Maanta waxaa la jebiyey buu yidhi, waa maalintii Beder buu yidhi. Haye, ayuu ku tilmaama. Haddee yuhuud buu inagu tilmaamay, yuhuud buu inagu tilmaama oo gaaluu inagu tilmaamay, in askarteennu gaalo la jabiyey inay ahayd buu ku tilmaama. Maxaa markaa loo diidaya in la sheego? Yaa sababta loo diidaya waa maxay oo looga xanaaqaya ee loo xidhaya dadka?
Somaliland ka dheragsan yihiin, isaga oo ka mid ahaa dadkii ku dhex milmay warbaahinta, sida weynna u tabin jiray muuqaalada tooska ah, kuwaasi oo aanu meel laba ku dhaafin. Inkasta oo uu aragti deegaamaysan ku doodi jiray, waxaase uu dhaawici jiray inta badan weerihiisa iyo fariimaha uu sidaa qaranka Somaliland oo dhan.
Absolutely, qarankoo dhan. Wax annagiiba hadda naga dhaadhicinayaan qahaa Somaliland waa walaala, Somaliland hays wadato, Somaliland kan kale Dhulbahanta waa walaalo, Huwan baa haa, Daarood baa dhisanaya Hargeysa, Hawiyaa Hargeysa dhisanaya, Jareerkiibaa dhisanaya, Raxanweyn baa dhisanaysa, Abuhudhuuhadhaa baa dhisanaya, jiirarkiibaa dhisanaya. Reero waxa soo baxay quraanjooyin iyo jiirar iyo la dhaho aynaan aqoon. Abu jiir Isaaq ma maqasheen? Haddeerta soo baxay oo Dir ku jira ayaa yimi baa la yidhi, oo reer Quraanjow la yidhaahda baa waxa la yidhi Hargeysa la keenay. Quraanjow ma maqasheen? Quraanjow, Quraanjow inala walaala mayd maqasheen oo Dira?
Tan iyo intii Somaliland isbeddelku ka dhacay ayaa se la arkay Liibaan oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo oo marna uu soo muuqday isaga oo kormeeraya rug booliis, taasi oo uu sheegay markii dambe in uu dayactirayay baahiyaha ka maqanna rabay inuu u buuxiyo. Arrintani ayaa su'aalo badan la iska weydiiyey, maadaama oo dadka reer Somaliland badidoodu ay ka aaminsan yihiin Liibaan in uu dembi qaran galay, ilaa iyo haddana aan lasoo bandhigin meel lagu cafiyey amase lagula xisaabtamay. Inkasta oo ilawareedyo aan rasmi ahayn ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu cafiyey, taasi oo warqadiisuna ay ahayd mid hoos ka dhiib ah markii laga joojiyey safarkii uu ku iman lahaa Somalilandna arrinta.
Absolutely, hooska dhiib. Wax allaale wax layna tusay, meel lagu cafiyey, meel lagu sii, waxaan kugu layidhi hala daayo, maynaan arag. Hadda ninkan waa ninkii aan badheeri jiray, waa ninkii inagoo arkayna lahaa imisaad haysataa? Ciida ha, hallow, ha, ciidanka ma la joogtaa? Haa, halkee kuweebaad ka tirsan tahay? Guutada haye, yaa kuugu dhow saaysa? Haa, intaa halkay fadhidaa? Intaas halkaasay fadhidaa. Okay, $300 baan kuusoo dirayaa ee arrinkaas soo fuli. Waa ninkii hadda ninkan ee inankan haddana loo xidhayo, halka muwaadinkii waddankiisii iska joogay ee weriyaha madaxa bannaan ahaa ayaa loo xidhaya ninkii waxaan oo dhan samaynayay.
Taasi ay dhammaatay. Liibaan oo ah muwaadin reer Somaliland ayaa xaq u leh inuu waddankiisa ku dalxiiso, sidoo kalena ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa la sugo. Balse waxaa su'aale la iska weydiinayaa cafintiisa oo aan la ogeyn iyo sida haatan darajada loogu taxay sababaha uu ku mutaystay. Waxaana la arkay mar kale iyada oo laba askari ay daba taagan yihiin, kuwaasi oo ilaaladiisa gaarka ah. Goobta ayaa ahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ay dhalisay tani su'aalihii ugu badnaa oo ay shacabka reer Somaliland iska weydiinayaan sababta ay sidani u dhacday iyo ciddii suuro gelisay, inkasta oo aan si rasmiya loo ogeyn amase loo dhabar taaban karin cidda ka dambaysa arrintaasi. Su'aasha ugu mudan ee in la isweydiiyo ay tahayna waa: isbeddelkii aynu doonaynay ma sidan ayuu ahaa?
Eeg, wataa, waa intaa lagu xidhay, waa intaa inta qura inankan lagu xidhay, waa intaa inta qura ee jeelka uu xalay ugu hoyday shalay loo qabtay, waa intaa. Maxaad u tidhi isbeddelkii aynu doonayna makan buu ahaa? Muxuu ku mutaystay ninkanu darajooyinkan? Ninkan yaa waxaan waa maxay sheekadan socotaa? Qof run sheega lama doonayo. Waxaa la rabaa odaygan maadaama uu wadna uu feegi ku jiro. Eeg, taayir waxaa ku jira xanjaar baa ku jira, ma fahantay? Maadaama wadnihiisu kabkab yahay, odaygan waa laga ilaalinaya waxyaalaha inuu maqlo, waa laga ilaalinaya mucaaradni, waxaan oo dhan baa laga ilaalinaya. Yacni inankan hadda waxaa la yidhi kacdoon buu wadaa, waxbuu kicinayaa, kelmadahan uu leeyahay waxbuu kicinaya, waa in la xidho.
Haddaba innaga qurba joogga, anigu waxaan halkan u fadhiyaa, anigu markaan ka baxay baa markiiba maxay heeday la ii sheegay. Markaa haddaan xalayto kusoo noqon karo, waan kusoo noqon lahaa, laakiin ugu yeedhi way yara xumayd, ma fahantay? Dee waxay tomorrow markaad tagto shaqadaad ka timaado, waad maxay heeday, dhib ma laha, waad markaasaad maxay heeday ayaad maxay heeday geli doontaa, ma fahanteen? Muhiimaddu waxay tahay, run ma doonaysaan in adeer riwaayadan iyo waxaan intaad inaga daysaan? Nimankii dalkii joogay waa kaas inankii runta sheegaya la xidhaye. Inaga dabadda joognaa, war afar qof iyo shan qofna ha noqotee, inagu mucaaradnimadeenna iyo barnaamijyadeenna iyo waxeenna waxaan ka dhacayo waddanka gudihiisa ee la arkayo ee ninkan maanta ila indhahaba inagama qarsoona. Ninkan hadda haar yar bushada iskala soo baxayo, laba ciidan baa ilaalinayo oo maxaa laga ilaalinayaa? Waxay dee ninkan waqti wuxuu soo muxuu soo geliyey Somaliland? Somaliland yuu ka xoreeyey? Somaliland yuu ka difaacay? Somaliland waa maxay noloshan? Muxuu ninkan u qabtay? Hadda ma garanaysaa? Marka waa inaynu inagu ku hadlaynu nahay qurba jooga, may maqlaysaa? Yaa inaga afkeena cid xidhi kartaa ma jirto. Wadan waxa wadamo waxaynu joognaa freedom ah, wax allaale waxa laynagu samayn karaa ma jirto. Marka adigu waa inaad xoogga waa inaynu nagu saarno, xoogga waa inaynu saarno. Heedhe, keena la xidho. Hadda inankaa waa la xidhay, waa la soo daynayaa. Waxaa laga yaabaa mucaaradnimadaba inuu yareeyo haddaanay dee dilin baanay sanka waxu saareen. Qof kasta way dilayaan. Waa idinkaa arkaya maanta miskiinkii yaraayee maxay heeday halkaa ka qaynin jiray ee ooyaaye, wixii cuqubo ku dhacday ee Muuse dembiga uu ka geli jiray ee uu odhan jiray "Ilaahay, Ilaahay baan ku reebay." Ila qofku wuu odhanayaa "Ilaahay baan kugu reebay waxa aad igu wadabe." Heedhe, waa taa maanta masaayibi ku dhacday. Iyagaana ku riday oo qabtay. Intay qabteen bay gebigiisaba sun siiyeen, idhahdeen kan wiina sheegayaa, sun ha la siiyo. Nin kastoo dhaqaaqana sun baa la siinayaa. Nin kasta oo dhaqaaqa sun baa afka laga gelinayaa, ma dhaqaaqi karo, cid is dhaqdhaqaajin kartaa ma jirto. Aawe, maxay aheeday, ninkii ugu afka dheeraa ee odhan jiray Muusaa sameeyey, Muuse halkan maray, dowladdii waa kan waxba qaban mayso, wasiirka arrimaha gudahow maxaad u qaban weyday, nabadgelyadii waa sidan bay kaa noqotay, kii cadaaladow kaalay, kii kale warfaafintow kaalay, ninkii saa u eryan jira ilig aawe? Ilig halkuu mara? MMTV aawe? MMTV maa dib u aragteen meelay marayso? MMTV iyo meelay ka dhacday iyo meelay martay iyo waxay samaynayso miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Ma jirto. Meel allaale meeluu maray lama garanayo. Wixii mucaaradi jiray, wixii mucaarad joogay, wixii eryanayay dowladii hore, wixii wasiiradii hore eryanayay, wixiiba gebigooduba sidaa u wada yaacayaad moodaysa yuug yamaayuug soo qaxay oo iimaanla. Heedhe, waa la wada aamisay. Waxa la maxaad u baahantay adigu? Waa 300 hoo qaado. Adigu imsaad u baahantay? 500 hoo. Adigu imsa? 1000. Inteebaa kugu filan? 2000 hoo. Adiga 3000 haa. Aamusi bababab, waa lala wada dhaca. Nin waliba deetana waa aamusa shib. Kii xilloo maxay ahaday xil doonayena xilnimadaada sug baa la yidhi. Cid hadli karta iyo cid isdhaqaajin kartaa tooni ma jirto. Innaguna markaa masaasaynu noqonaa? Ma aamusnaa innagana? Afka ma ka aamusnaa? Ya Alcadaalo oo ku wata Hargeysa haariyar intuu ku kaxaystay laba askari wata, ma ka aamusnaa? Islaanta daadku qaadaya ma ka aamusnaa? Inanka leyrhku ku dhegaya ma ka aamusnaa ee aan loo tacsiyadayne? Ma ka aamusnaa? Dadka tooriyada la dardaraya ee la jaftaa lagu haya ma ka aamusnaa? Sirdoonkeenna Soomaaliya maamulaysa maynu ka aamusnaa? Sirdoonka Soomaaliya ee maanta intuu Hargeysa yimid tiro koobaya ciidankeenna qaranka ma ka aamusnaa? Ciidankeenna qaranka ee u kala fadhfadhiya qabiilada ee dhinacyada la kala fadhfadhiisiiyey maynu ka aamusnaa? Ciidankan aan is aaminsanayn maanta kala shakisan maynu waxaasoo dhan maynu indhahaynu iska tirnaa, waynu iska daynaa? Yaa saldhigeenna dhan ee weynaa ee Hargeysa ka dhisnaa ee maanta inta niman iska tageen laysku weeraray, xabadaha laysku riday, kuwii yidhaahdeen nimankan baanu garan weynay, dee koonfur ka socday, koonfurta ku hadlay noo soo galay, layidhi sida xabad ugu ridee, la qabtay ee la xidhay, maynu ka aamusnaa? Iyagii hadda difaacaya lahaa war anagu nimankan baanu garan weynay, saasaan rasaasta u furnay baa inta la qabtay jeel la geliyey oo dib loo xidhay, maynu ka aamusnaa kuwa? Yaa ictiraaf aynaan ogeyn meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo toonna, kaana maynu ka aamusnaa, ka tagnaa? Yaa inaynu lacagtii Soomaaliya laynoo soo daayo oo laynoo soo qaada miyaynu ka aamusaynaa? Wasiirka arrimaha dibadda ah waa nin Samaroona baa laynagu leeyay, laakiin wasiirka arrimaha dibadda waa nin iyo is odayga laa ilmaadeera. Waxaasoo dhan maynu ka aamusnaa?
Qofkii doonaya inuu indhaha iska tirow oo raba inaad adigu indhaha waxaan aad ka qabsato, cid ka qabsanaysaa ma jirto. Saasoo abada ah, ama wadno bira sido, ama adeero dhiikar ha ku hayo, ama adeero waxaa doonto samee, Abu Ciro yaa ama Abu Khaliifa. Hadda eeg, Abu Khamiislayaal, waxaad soo laba kontindhar oo khamiisyaabaad iska soo dejisatay. Aatii dadkii waxaan ku mashquulinaya khamiisyo dhaadheer inay wad xidhaan iyo koofiyado. Ma haddaad muslinta? Ma hadda islaam noqdee? Markii hore may tukan jirin? Markii hore Ilaahay kamay biqi jirin? Markii hore salaad muu aqoon? Markii hore soon muu aqoon miya? Yaa ma haddaa la barta? Haddaa la barto khamiiseeyo annaga naloo soo xidhay iyo cimaamado. Hadda eeg, laba kontindharoo waxaa la keenay midiyaha dadka, maxay ahayd, midida booda ee dadka lagu dhufto ayaa la keenay. Halka lagugu leeyahay gawaadhidii halkaa hubka kasoo gelisay Etoobiya, labaa ku jira kontindhar oo midiye ah, midiyaha dadka lala dhacayo, faashashka dadka lala dhacayo, faashashka ay ku qalqalin jireen xoolaha iyo midiyaha ay ku qalin jireen bay dadkii lasoo dhex galeen. Deetana way ka iskuma gelayaane, midiyihii bay dhammeeyeen. Deetana waxaa leeyihi waa in khasab lasoo, waxaan kugu iri qaar lasoo gado, hubkaa lagu soo diray. Hadda hubkay ka mid yihiin midiyaha iyo hubkay hadda ka mid yihiin, hubka Somaliland isku difaacayo. Nin waliba marka waxaan kugu iri qori sito, midina halkan buu ku sitaa oo adigii maxay heeda uu kugu dhufanayaa oo uu ku dardarayaa, ama boolis ha ahaado ama mid military ha ahaadee. Hadeeg yaa markaa waxaynu eeganayna maaha, waanaynu inagu haddaynu afka layna qaban maayo. Shan qof oo quraata iska daa cid kale, waa shan qof oo qura ayaa ku filan, shan qof oo quraa ku filan. Shalay markaan anigu ka hadlayaan lahaa ninku muxuu dadkan usoo kaxaystay, soo mar may ahayn? Shan qof oo quraa ku filan oo maxay aheeday mucaarad caadiya, hadda cid kaleba kuma filla. Fa shantaa qof oo quraato mucaaradnimadooda la jaan qaada oo la baxda ayuunbaa ku filan, yaa oo qurba joogba ah, cid kaleba aan ahaynba. Haddii dadkii dabadda gudaha laleeyahay ha la qabwaxeeyo, ha la qabqabto, kuwa dibaddaa ku filan. Yaa Kulmiye marka horeba wuxuu ka dhisnaa debadda, debaduu ka dhisnaa mucaaradnimadiisu ugu weyni, debaddaa laga saboodgarayn jiray, debaddaa laga wadi jiray. Waxa weeyaan tii baan rabaa, tii baan rabaa, Kulmiyihii adkaabaan rabaa, Kulmiyihii waxaan kugu yidhi aanu ku daba faylaynay ee hadalkiisa uu yidhaahdo aanu farxaynay. Hadda markuu maanta waad aragteen, waxaa jira agtaro aad iskaba taageerto oo aad jeceshahay. Yaa actarkaagaas haddii maanta filimkiisu dee hidh noqdo aad baad uga helaysaa. Hadda eeg, maanta Kulmiya kelmad kasta oo mucaaradoo ka soo baxda, haddii Ilaahay ka dhigo, waynu ku farxaynaa inagu. Farxad waxay inoogu tahay because uu inoogu hogaaminayaa, wuxuu inoogu hogaaminayaa waxan buu inoogu hogaaminayaa. Hadda eeg, mayla socotaan? Taasuu inagu hogaaminaya. Markaa inaguna taasaa farxadeeda ahaalaysa kelmadaa kasoo baxday. 90 cashaa loo qabtay, soo maaha? 90kii casho ee loo qabtay soomay dhammaan. Muxuu inoo soo wadaa? Wadadii Balligubadle Siilaanyo dhagax dhigay ee uu bilaabay Muuse, haddana barhkiisa uu ka dhisay, ayuu in kale uu intii kale isagii sheeganaya. Taasuu inoo soo wadaa. Haddaba reedhinaad la bilaabay ee la dhisay wuxuu inoo soo wadaayoo kale oo maxay ahayd waxqabadkiisa inooga dhigaya oo inoogu xigaya taas. Waxa weeyaan Tabaki meeshii taasuu soo waxeeyey oo iyadana haaf la dhisay ayuu inooga dhigaya. Dowladdu haddaba waxay ka wada tagtay, wuxuu inooga dhigaya waxqabad. Hubkan soo galay ayuu wuxuu ka dhigayaa inuu hub keenay. Hubkanna waa hubkii uu dalbay Muuse. Haddaba ila socotaan, Muuse waa tuu dalbay. Yaa wuxuu waxqabad inooga dhigayaa oo hadhowta uu ina tusayaa, uu odhanayaa maxay ahayd waxbaan u sameeyey. Cagafyada la keenay ayuu odhanayaa ee awel maayarkii hore uu dalbay ee Gabiley, maayarkii Hargeysa ee Solteeko cagafyadii uu iibiyey oo badh la qariyey oo badhna maxay aheeday markii hore lasoo saaray baa haddana kan kale Mooga inoo soo saaray. Bal wixii xukuumadeennii hore qabatay unbaa laynoo soo saaraya, wixii xukuumadeennii hore qabatay unbaa laynoo soo saaraya, wax kale oo laynoo keenayaa ma jirto. Markaa mucaaradnimadaada waa inaad halkaa kasii wadato. Ninkana intiina taageersan soo qora. Ninkan in la xidho miyaad doonaysaan? Ninkan hadda waa taa la raadinaye, in la xidho miyaad rabtaan?
Intiinaa halkaa joogta, ninkan in la xidho ma doonaysaan? Yaa doonaya in la xidho? Ha, okay, ha, maya, ha, no, okay, maya, maya, wallaahi mayadaa badan ya. No, okay, mayadaa badanaysaa. Kas maxaa loo xidhayaa awal horeba? Yaa, haa, sax, okay, inadaas yes bay tiyadu. Wallaahi dadkeenu waabay wada diidan yihiin in la xidho, ma doonayaan. Kaaba Nuure, maa diiday adna? Na ninkii waa, laakiin adigu waad fahansan tahay waxaan waa telefo. Isagiina waxaa lagu yidhi ha hadlin baa la yidhi, aamu, ha hadlin baa lagu yidhi. Waxaan iyagaa ka dambeeya, ma ogtahay? Wallaahi bilaahi way fahansan yihiin. Ilaa waan ku dhaartay, way fahansan yihiin. Maxaad yidhahdeen ayaan la xidhin?
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo, soo dhawo.
Iyaga soo kuwii watay ee u dhigayay soo dhaweynta ilaa ninkan ilaa Siilaanyaa la xidhayay 14 sano oo la waday oo la ogaa inuu yahay dabadhilif ninkan. Ma fahmaysa?
Haye.
Intuu Burco yimaado waxaa loo soo dhaweynaya sidii madaxweynihii. Marka waxaan leenahay yaan la xidhin, ha joogo. Anagu ma xidhay, ma jeclin la xidho.
In la xidho ma jirto dhe, waxa ay leeyihin hala raa. Laakiin ma kula tahay inay sheekadan ba ay tahay sheeko la doonayo nimankan sirdoonka jooga Hargeysa in lagu qarinayo?
Eeg, waxaa jira waxyaabaad badan baa jira. Ninkan iminka Liibaanaad ka hadlaysay oo kalaa jira. Waxaa jira dowlad kala soconaysa oo islaanta odayga.
Filanay ninkani xil buu dowladaha u caaya ka doonaya. Markaa wuxuu islahaa wasiirka cuqaafta iyo diinta lagaa dhigaya, meel buu ku qorto. Markaa de waxba waa loo dhiibi waayey. Markaa waa inuu ku kaca dowladaha wuxuu caaya fahan, wuu ruxanaya, position buu ka doonaya.
Ma laga yaaba iyagu inay ka dambeeyaanba?
Wallaahi maanta waxba iskama hakranayaan iyagu. Iyagaa jecel ina meel kasta loo daboolo, xumaantooda dhan loo dado ya. Markaa marka hore waxbaa lagula heshiiyey, anu malnaya wixii baa laga hoos baxay ya. Hay, markaa ku kastoo markii hore la socday imika hadduu kasoo horjeesto miinas waxbuu iska waayey, waxbuu ka waayey meesha. Marka hore waa lagu watay ciro iyo wixii ku jira oo dhan buu isagoo la dhinac buu haayay.
Absolutely.
Haa, marka anu waxaan idhi meel buu ka doonayay wasiirkii cuqaafta iyo leeleefka lagu dhiibay buu islahaa, waa laga dulbooday. Dabeedna meel kaluu u fudayo uu iyaga uu ku hargaardaameeyo. Ha isku dhacaan, hadday xidhaanna ma kolbay ayay muddo lahaynay. Haddii la xidho ninkan in 30 sannadood lagu xukumay ahayd, for life uu ku jiro.
Dee soo ku inoo diiday berigii eena waxaan kugu inagu cambaareeyey. Waxaan la yaaban anigu shalayta iyagaa diidanaa, maantana iyagaa ogol.
Waxa weeye isku filanay walaalo, xusbigani saddex qaybood buu u kala yahay. Qaybi waa qayb alitisxaan ahoo sooma mabdii Soomaaliya iyo Daarood ay usoo dhiibeen wada. Qaybna waa qayb lahaa meesha fuula oo lacagaysta. Qaybna waa qayb lahaa waa markayagii reer hebel baana nahayoo intaasoo sannadood kursiga maanaan iman. Saddex darajadoodoo iswataa meesha soo fuulay, iyaga laftoodaan isku mowqif wada ahayn. Yaa imika wasiirada, wasiirna wasiir wuu ka xanqarsanayaa, way kala ololeysanayaan dhexdooda, dad is ogol ma aha. Marka intaynaan inaku soo gaadhin iyagaaba gacanta beri dhow sulooda tegaya ayaan aaminsanay.
Oo iswada dilaya dheh.
Iswada dilay, midba mid buu ka xanqarsanaya.
Laakiin ma kula tahay hadda sirdoonka Somaliland waxaa jooga sirdoonkii Soomaaliya?
Dee qaar ee waa tanan kuu sheegaya qaar ninka imika sirdoon inaad ninka sirdoonka loo dhiibay waaba nin waxa lagu leeyahay qoladana alitisaamka ah.
Waayahay, 11 ninna waxaa loo bedelayaa oo sirdoonkii hore oo ciidanka dee ahaa waxaa loo bedelayaa meel aanay garanayno oog la dhaho. Waxyaalaha inay ku daboolayaan ma laga yaabaa ayay ku qarinayaan?
Way ku Daboolayaano xukuumadda qayb ka mida alitisaam ahoo la qoray, ninka si loo dhiibay security systemkuna waa iyaga.
Marka wuxuu diidayaa kuwa kale warkooda iyo warka ummaddu soo gudbinayso inay dadkii hore system bay leeyihiin, ma ogto, dad bay la shaqeeya rayida, wixii bay ayay tirtirayaan raadkeedii, waxbay qarinayaan. Marka dowladda lafteedan daacad isku ahayn. Markaa odaygani waxaabaanu successfulba u noqonaynin Ciro, dadka ku xeersan oo dhan baa kala mabda aaminsan uu meesha soo dhigtay, waana malagii isaga malgayay.
Isagu soo kii gabiyeyba, isagaaba ka dambeeyaba, isagu inuu inoo gabiyey shalay xalay maad ogeyn?
Keebaa gabiyo, Ciro?
Haa.
Waxaan ma AI technology baa codkiisi la geliyey mise Ciro weligii gabyaya maynaan maqlay? Waan arka, waxaan idhi.
Ma gabiye, waxa weeyaan waad ogtaan u maleynaya Xirsi inuu gabayada qoro.
Haa, markaa AI diiba codkiisii lagu bedelay waan malay.
Hadaladiisi, waayo hadallada waa hadaladii Xirsiya, waa gabayadii Xirsiya.
Haa.
Waa gabayadii
Xirsi laftiisu wuxuu sitaa gudin yaroo geedkii ka dheerba uu goynaya, xididaduu jiibaya. Alla alla halka alla maxaa waxayse soo alla iyaga laftooda wallaahi kadeed isugu filanba.
Xirsi waxaa ka daran ninka kale timaa cadle, meel walba waxbaa kaga furan. Adigu gabadha wasiirka caafimaadka iyo islaantiisii baa isqabsaday. Waxaa la yidhi niman bay magacaawday kaloo tiri shaqa siiya.
Haa, xaggoodii Muuse Cabdallii bay wadaa. Haa, Muuse Cabdallahi xoogu wadaa.
Oo iyaduna ma isku qolaa odayga?
Haa, waa isku raas.
Ah, deedana gabadhuna waaye gabadha caafimaadka loo dhiibayna.
Dee ta caafimaadka loo dhiibay miyaanay iyagu qabin?
Sawtii la yidhi waa wasaaradda shaqaalaha iyadu tahay inantaasi. Wasiirka agaasimaha caafimaadku waa nin halkan ka tegey oo neers ka ahaa. Inantaasi waa wasiirka shaqaalahay tahay.
Ah, waa run.
Wasiirka shaqaalaha.
Islaantu waxay la doonaysaa xitaa Berbera ninkan ay la rabto waa walaalkeed, moogtahay, oo jooga Holland. Marka
Oo reerkan xalay waxa la yidhi, xalay qol baan arkayo Ciise Muuse kacsan oo maanta Cir wuxuu tegi lahaa Berbere, waa u baaqday baa la yidhi, oo dee internetka laga rifayay ilaa xalay mo. Marka uu baaqdo muu tegin Berbera xalay. Maanta waxaa idin Berbera aado.
Berbere markaa muxuu ka doonayaa?
Wuxuu bedelayaa baa la yidhi.
Inaadan ma bedelaya ninkaa Imaaraadka ku kalsoon, Imaaraadka ninkaa ku kalsoon.
Intaanu tegin buu bedelayaa marka hore dee.
Dee waxaa la yidhi shaqaalihii oo dhan wixii uu doonay inuu qasto, dee soo meel walba lama qasin, halkaa unbaa hadhaye.
Hadda aydan malaa waad ka war haysaane. Horta mid baa jirta, intan sare inaga daaya. Horta shaqaalihii hoose oo dhan inuu bedelayo iyaga ka dhigay sooma ogidin? Xitaa tii xaadhaysay, kuwii xaadhayay madaxtooyada inuu iyaga ka dhigay, tii masaxaysay iyagaa laga dhigay, tii xaadhaysay.
Waa madaxtooyada.
Haa, kuwii
Waxaa la sheegayaa furadii waa shalay ka go.
Haa, shaqaalihii oo dhan iyagaa laga dhigay xagga hoose, shaqaale hoosaadka moogta fara badan moogta, shaqaale hoosaadka oo dhan.
Baaraye, ceeb badanaa.
Haa. Shalay wadareedkii ay sameeyeen baad sheegaysaa.
Haa, shalayta maxaa dhacay horta? Waxbaan maqlayay wax.
Bay sameeyeen walaalo, shalay may sameeyeen, doraad bay afur wadareed bay sameeyeen doraad. Afur wadareedka ka socda wuxuu ka socdaaba Itoobiya, Soomaaliya way samaysatay, Puntlandna way samaysatay.
Oo isku filanay, miyaanad dhagaysan dumarka dhahaya meel wal oo dowladaba waa in gabadh Garxajis iyo wiil Garxajis la geliyo, oo dhulka lacagi ma taalla, xaafadda lacagyo lacagta ay inaga inoo soo hoyataa intaynu aynu saaranahay kursiga.
Haa, oo Berbera Berbere weliba ku taabayaan, Berberay kuleeyihiin Berbera.
Haa.
Berbere waa in la qabtaa bay kuleeyihiin. Berbere haddii laga eeg, haddaba gudnimaa jiraysa, aan kuu sheego kaabaay, gudnimada ugu xunay reerkaasu qaadanayaan hadday ogolaadaan in Berbere laga bedelo ninkaa maanta haysta. Heedhe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay bay ina Cigaalo inankoodii ka diideen. Hadda waa ina Cigaalay wada dhasheen bay ka diideen, maanta may ka ogolaanayaan kan? Waa gudnimada ugu xunee la qaadanayo hadday ka ogolaadaan.
Anigu isku filanay walaal, waxaan maqlay Imaaraadkaaban ogolaynba halkaa in ninkaa laga qaado, oo waxyaabahay kala hadleen baa lii markay joogeen, markuu halkaa tegay.
Way xitaa kala hadlo, laakiin xitaa haddaaba isku dayaanba, hadday ogolaadaan reerkan uu halkan maanta haystaa,
Adeer, kan maaha Berbera, kan Berbera maaha, waa kii xaggaa u fadhiyey weeye. Ka la yidhi nin kaloo bedelayaa ma jirto.
Haa.
Already waa la bedelay inanka, anigaa og, ina Badmaax waa la bedelay. Already nin mid la yidhaahdo oo halkaa deganoo Imaaraad ka shaqaysto reerkoodaaba lagu bedelay.
Dee walaa sooti maalintii dhowta la soo celiyey.
Ama lama soo celin, waxa inankaasi wuu iska joogaa isagoo shaqu ka haystaa meesha, ma ogta?
Maalintii dhoweyto ninkii iskugu sii dubariday inuu waxanba la kulmo, kii kale markuu waxba u taag waayey, ila ninkaas waa nin dhaladahe.
Haa, wuu u sameeyey, wuu la shaqeeyey, laakiin nin kaley magacaawdeen.
Anigu taasaa maqlay, laakiin Berbera hadday ogolaadaan oo maanta la ogolaado in la bedelo, wallahi gunni bay noqonaysaa, gunnimada tii ugu xumayd bay waayo in Cigaal bay ka diideen, ma ka bay ku ogolaadayaan markaa? Yaa ina Cigaal ayay ka diideenba.
Waxa weeyaan inankani waabu systemkiibuu la qabsaday, wixii oo dhan buu kala garay, nidaamkii ka imka la keenaya yaa training garaynaya oo ku hafanaya.
Oo walaal, hadda waxa laala waxa dowladda u shaqeeya yaa training gareeyey? Ma wax training bay haystaan?
Waa waxay wax la dhaqaajin laayeen, warqadiya soo saari laayiin, waxaaliya waxay nagu socota wax jawaab ka bixinaya maad aragtay?
No.
Yana ka bilaabaan bay laayiin oo suudhkii yaraabay ku ay suudhkay xidhan yihiin bay ku dawaqeen.
Suud maaha, maca waxa khamiisyada iyo salaadahan ay tukanayaan horta salaadaha.
Waxay eegeen telefoon bay isku dirayaan bay inaan igu tiri, waxay war hebel oo kasta la tegay, maxaad soo xidhanaysaa? Ma uniform baa meesha looga baahan yahay?
Waka markaas waxay ku tusayaan inay xitaa salaadii tukanayaan iyo tusbaxa sitaan, waxay tusbaxaan iyo salaadahana.
Istusnimaha cibaadadu ma gashe, waa inama Allahu bicniyaal weeyaan, waxnay weynay niyadaada kasoo go'daa.
Absolutely. Yeah, anigu
Waxaan oo dhan shicibkaa la rabaa in lagu qaldo oo lagu seexiyo, shicibkaa la rabaa mucaaradada lagu yareeyo.
Intay Muuse daba socdeen, ma garanaysa, salaadii way ka tageen iyo
Way ka tageen salaad iyo soomba, way ka tageen 7 Ramadaanunbaa dadka la caayayay.
Wallaahi waxaan ku leeyahay nima meesha way ku yara hafteen. Waxaa ku leeyahay wax li xataa ma garanaya macaaradada sida looga jawaabo de.
Waaba caybe la soo weli mucaaradkii bay ku jiraane.
Ya.
Weli iyagaaba kaa afdheeroo ku caayaye.
Dee waxaad ku tidhaahdaa dee kursigii waa laydiin baneeyey, waa kaase ka shaqeeya oo dee wadanka wada, maxaad noogu mashquulaysaa?
Midka kale arrimahan magaado ee ay hadda rabaan inay filin ka dhigtaan, yaani ceebtoodii Watergate soo bixin.
Alla way soo baxay.
Inay ka xishoodaan baa fiican inay magaado farafareeyaan.
Magaado ma imka Inaadeer, ma magaada ma imkay soo noolaatay awalba miyaanay jirin?
Magaado Annaga waa aayadayo, yaanay nagu soo xoqxoqin.
Maya, maya, ceebtoodii iyagaa iska shaqeeya.
Annagu basharifaanu nahay, waa la og yahay taariikhdu iyo isku kin xidhin dhe, magaadaha isku taataabanina, isaga kaya dhex jira, marna iska sita ha isceebaynina. Laydhkii sheekha ka damay weli waa ka dansan dhe, sababihii loo damiyeyna waa la og yahay dhe, ha isku ceebaynina miidhiyaha.
Taas waxa ka daran dowladdu isku filanay. Dowladu waxay dhaqaaqdaa markuu dadkiisu riich yihiin oo wax haystaan, ma fahmaysa?
Wallahi inaad ha.
Dadku marka wax haystaan ayaa dowladda la kabaa. Siilaanyo markuu qabsaday 7 milyan baa lagu kabay in ciidamada shaqada laga sii bixiyo, in wadanka lagu kala dego, in wax lagu furfuro. Muuse sidoo kale. Marka iyagii dadkana waa dad bisla meesha wax yaaleen, wixiina waa la waayey, ma fahmaysa?
Intii walaal uu kaga tegay Muusena way waxayeen odaygu waxay habeenkii meeshii saama lagu wareejiyey waxa la
Way
Waa la boobay.
Tegay baa lagu leeyahay, markiiba uu la soo cararay baa yidhi, lacag badan buu ku wareejiyey. Xitaa kuma wareejin, ma ogtahay? Muuse xabadayna xitaa kuma wareejin.
Waa run.
Dayna kuma wareejin.
Dee wixii intay wadaysaa, wixii iminka 8 milyan, 80 milyan oo Soomaaliya haysatay waa loo soo diiday, shuruudaha lagu xidhay, shuruudihii de ma ogola, dadweyne ay ka baqanayaan, ma fahmaysa?
Oo sidee loogu soo diidaa walaal? Waxaaba lasoo siiyeyba 45 milyan, maxaad odhanaysaa?
Way waxa lagu xidhay waxyaabaad badan.
Waa ta gaarka, taa iska daa, tii kale caadiga ahayd ee laga xanibay Muuse.
Maayirku soo qaaday.
Ah, maayarkaa mid soo qaaday walaa, horumarinta ah wadooyinka iyo quruxinta ah.
Caasimadaha Soomaaliya xitaa Hargeysa lagu daray, maogta?
Taasi waa tu caasimadaha ay leeda, waxa manage gareeya bangi ku yaala Kenya, iyada Soomaaliyana waa la siiyana, kana waa layna siiyaa.
Hagee laynagu sii jira?
Awalkii hore ma layna siin jiray?
Awal waa la siin jiray, Berbere waa tii lagu hagaajiyey, lasoo qaaday.
Berbere waxa la waa mashruuca waxa la yidhaahdaa
Naadegana sheekada naga hubso, walaalo.
Anigaa wala waan hubaa, waan hubaa.
Oo markaa Solteekaal ku marin jiray lacagta.
Solteeka Hargeysa lama siin, lama siin marna Hargeysa. Waxa la siiyey Berbera la siiyey.
Maya, maya, inagu maynaan qaadan jirin walaa, waa la xanibay sheekada, waa la xanibay.
Haya, waxa weeyaan laba lacagayo weeyaan isku filanay. Tan la yidhaha mashruuca magaalooyinka iyo horumarinta sidiga.
Haayata wadooyinka iyo horumarinta maynaan qaadan jirin, maynaan qaadan jirin.
Haya, muus.
Waxay sheegaysaa inantu tan la yidhahdo bangiga Somaliland Bank Development
Taas Markii Siilaanyo, markii maxay aheeday, ma garanaysaa, uu haystay wuu shaqayn jiray, laakiin markii dambe Muuse muu shaqayn jirinba, muu shaqayn
kaasaa sheegaysa. Kaas wey Muuse uu
Maya, wixii World Banku bixinayo waxa weeyaan World Bankaa qiimeeya, markaa Soomaaliya maba hoosgeeye, toos buu u bixiyaaba World Banku haddii shuruudaha la buuxiyo.
Dowladaha hoose, dowladda hoose Berberana iyadaa dhisatay. I don't think so in dowlad
Walaa mar baa la siiyey mashruucaasi ina cidin la siiyey uu dariiqyada kusii hagaajiyey. Mar baa la siiyey. Waxay ahayd markii ugu horeysay ee Muuse uu qabsaday, berihii ugu horeysay Muuse qabsaday baa la siiyey.
Anigu Muuse inuu joojiyey lacagayowgii meel walba.
Markii lacagayowga kale ee ay Soomaaliya oo dhan laysku wada siiyey.
Bangiga Walaal uu joojiyey Muuse, waa dhegayso codka hadalkiisii.
Aya, waan ogahay taas. Ta Soomaaliya lagu soo hagaajiyey qeybteena Puntlandna la siiyey, kan la siiyey wuu diiday isagu.
Lacagayow haa, wax lacagoo meel iga soo gelaysay ma jirta buu yidhi, aniga waxayga isku maamuli jiray.
Imikaba waxaa laynoo ogolaaday 55 milyan oo ah in lagu horumariyo beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, oo baryihii u dambeeyey iminka uu joogay lasoo approve gareeyo, la sugayay in lagu soo shubo oo World Banku bixiyo oo la yidhaha maalgelinta horumarinta saddex.
Lacagtay Gadar keentay, markaa lacagtay Gadar keentayna way qaateen. Lacagtan hadeerto maayarka Gabiilay oo kale, lacagtii bangiga moogtahay banka Somaliland waxaa jirta inuu leeyahay kaydka oo haddii ay wax dhibaato oo degdegi dhacaan si wax loogu qabto oo aan dowladuhu isticmaalin baa jirta.
Emergency fund baa la yidhahdaa, haa.
Tii markaa tii way badh waxa qaatay hadda maayarkan Gabiiley, badh waxa qaatay maxay ahaydey, dowladda la haado la carartay, lamaba hayaba hawada iyadana lagu dubtay tagtay. Wax allaale waxaan dowladda ku jira ma aha iyagoo quraba, waxa dowladda ku jira oo dhan heedhe majority iyagu ha ahaadaan, laakiin waxa dowladda ku jira saa u kala qaybsaday warqabo warqabo.
Nin walba soo ma jito, bogos badhan buu sitaa, wuxuu doonaya in wax ku rito.
Hay-adihii oo dhan ee wax qaban jiray oo dhanna waxaa loo wada raray magaalooyinkii, tuulooyinka iyagu deganaan jireen oo dhan baa loo dira. Hay-adaha caafimaadka hadday tahay, hay-adaha horumarinta hadday tahay, sanduuqa hadda horumarinta maalintii dhaweyta markii la ansixinayay gobolada, dee gobollo badan baa laga reebay aan ku jirin. Haddana lacagtii uu soo qaatay, haddana mooji meel uu marinayo la garan maayo, maayo moogi.
Maayar mooga imika lacagtii waxa la yidhi qofka waxaa lagu yidhahdaa maayarka meelahaad maarayn kari weydo eenad bajetkaaga ka baxsan soo qoro. Wuxuu qortay dariiqa 150-ka oo la yidhi 19 milyan weeyaan, awoodna uma hayso dowladda hoose. Kii waa loo soo ogolaaday baa la leeyahay. Markaa wuxuu doonayaa inuu degmooyinkii kale isku diro, yidhaa yaani 19-kaas halkaa gelina, qolo kasta ayba cabasho soo gudbi. Ya waa sida waxa miidiyaha dhex maraya speculationkaas ya.
Absolutely, absolutely. Ma isaga wax badan buu ciyaarayaa. Lacag walaal isaga way soo gashay. Lacagta dadkii dhisan lahaa ee u dhashay baaba meel uu mariyey ile aan la garanayn be, beri horaa la dhisi lahaa 150. Ninkanu daacad baanu hayn, daacadi ma jirto.
Wala iskaa wax u qabsaabay.
Hadda sanad baa u hadhayba, waxba uma hadhinba, sanadkaa u hadhay.
Laakiin imika degmooyinka waxa loo qaatay sidanay dowladda isugu halaynaya inay ka hadhaanoo ay lacagta markay dhiibayaan cashuurta ay ku yidhahdaan wax ayagii waxaan u baahannahay accountability inuu yeesho, waa inaad wixii ka dhiman annakaa ku darsanayna, wixii xoogana annakaa raacsanay. Dadku inay soo baxaan oo iskaa wax u qabso ku daraan baaba fiicanba.
Iskaa wax u qabso dee kumada iskaa wax u qabso hadday israadaan ku dara, waa la ilaawaya, lacagtoodiina waa la qaadanaya.
Dee mayana qof dad baa jira ka shaqaynaya odhanaya intaasoo lacaga ayaa dariiqan ku baxay, waanu ururinay, fundraise baanu guranay, idinkuna waxaad ku dowladdu waxaad idinkuna kusoo daraysaan kusoo dara, taasaaba ka fiicanba.
Dee haya, markay ku dareen ee isagu u yimi ay aamineen, hadda 150-ka somoogid inay dhiibeen $65,000.
Inay u dhiibaan may ahayn ilaa in sharkad madax bannaan in la keeno, xataa dowladda hoose inaad capacity wax ku dhisataba meegaa leh. Aqoon baa loo baahan yahay. Ciidda iyo sibirka waxay u baahan yihiin calculation, intee in leeg baa ciid galaysa, intee in leeg baa jay galaya, waxan waa la meeshar gareeya. Iyaguna intay ku daadiyaan ayay taayirka marinayaan oo berri toolana way ka cararaysaa.
Waxaba uu soo
Anu waxaan la sharkad yaroo sharkadahan yarare Eeshiya ka shaqeeya u yeedha, u dhiibta, ha idiin dhisto, waxoogayaana dowladda hoose lagu celin hadday waxba qabanaynba.
Sababta shirkadda joogta dowga iminka dhistay ee Somaliland leedahay fiican waxa weeyaan nin shirkadihii qabiil baa lagu siinayaa iyo gabro waxbaa meesha ka socda.
Maya, waa laga tuuraya.
Xataa inaad iri qabiilka laftiisa ha iska ahda, waa inuu aqoontii dariiqa lagu dhisaya lahaada oo hadhow toolana inspection lagu sameeyo, baas garooba inspectionkii marka laga qaado.
Ah, walaahi shirkadda iminka dowga dhistay, kaale arag dowgan Shiikh samad arag. Madaxweyne Muuse aa dhagax dhigay oo bajetkiisi waa la bixiyey, waatii doorashooyinka markuu dhammaadeen iminka
Laakiin hadda isagaa sheeganaya hadda, ma taqaanaa? Isagaa hadda sheeganaya, isagaa hadda.
Maaha, xitaa wadadan yare Burco la dhisay.
Muddo uu wax dhisaba mise meegaa kuwani joogaba meedaa?
Wadadan Burco la dhisay maarag.
Intay buuxinayeenbe.
Waxaan oo dhan waa wixii bajetyadii.
Eeg, way dham, eeg, way eeg walaalo, dhegeys, eeg, wixii isagoo wadaa ayay dowladdii kasoo maxay ay dhacda. Marka wixii unbay dhammaystireen, wixii bay adiga hadda 90-kan casho. Hadda anigu waxaan ka warhayaa khudbadda ugu dambaysu hadda markay hadda uuna soo hor istaagaya, 90-kii casho way dhammaadeen, uuna soo hor istaagaya, wax allaale wixii Muuse qabto oo dhan ba adiga lagu hor keenaya oo lagaaga dhigayaa inuu isagu qabtay. Hadda waxaa lagaa dhaadhicinaya wadadan Baligubadle, dee waa loogii inta kilomitir Siilaanyo dhisay, intuu dhisay Muusena waa loogii. In hadda la yidhahdo isagaa dhagax dhigay oo dhammaystiray, dee ma ka yeerayno.